Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Maanta bisha February waa 13, bisha Shacbaanna waa 14, caawa oo Jumca soo gelayso waa 15. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: ina Allaha layatalicu leylata nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Allah subxaanahu wa tacaala xadiidka cadiimka ee saxiixa ah wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: Allah baa ma habeenka bisha Shacbaan ay haaf tahay, bimacnaa 15 ay tahay, waa caawa oo jumcaha biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu soo fiiriyaa dadkiisa. Layatalicu, wuu soo fiiriyaa, waa fiiro raxmadeed, waa fiiro naxariiseed, waa fiiro makfiriya dembi dhaaf, waa mid cafi iyo samaaxo ah oo naxariisi ku jirta buu Ilaahay dadkiisa fiiriyaa. Fayakfiru lijamiici khalqihi, wuxuu u dhaafaa dhammaan dadkiisa oo dhan buu Ilaahay u dhaafaa, markii laga reebo laba guruub. Markii laga soo reebo guruubka hore, ilaa limushrikin, waa wixii mushrik iyo gaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa garamariyey oo ummad kale caabudayoo siiyey, kaas loo dhaafi maayo. Kan labaadna waxaa weeyaan mushaaxin, ilaa limushrikin aw mushaaxinin. Mushaaxin maxaa la yidhaahdaa? Culimmadu waxay dhaheen mushaaxin waxaa weeye qofka alladii baynahu wa bayna akhiihi cadaawatun wa bagdaa, waa qofka isagiyo walaalkii cadaawad ay u dhaxayso, waa qofka cadho ay u dhaxayso, waa labada qofeen wada hadlin, waa labada qofee isku xanaaqsan. Waxaa la leeyahay suga, u kaadiya, xataa yastalixaa, ilaa ay soo heshiiyaan ha loo kaadiya baa la leeyahay. Haddaba walaalahayow, halkan fursad weyn baa ka muuqata. Reer Afrika, caawa habeen baad hadda idinku gasheen ood ku jirtaa. Annaga Maraykan baan joognaa, maalin Khamiiseed baan ku jirnaa. Marka waxaa jira jaanis weyn baa jira oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu barino oynu weydiisanno oo Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno, oo labadii qofee wax isku qabaayay ay iscafiyaan, oo midkood midka kale hadda uu hore ka waco oo cafiga Ilaahay uu u bandhigo, si aad cafiga Rabbi u hesho, adiguna walaalka inaad cafido la raadiyo. Haddaba xadiidkaas wuxuu sheegayaa habeenka inuu yahay habeen cadiima oo Ilaahay dadkiisa soo fiiriyo. Laakiin culimmadu waxay ka hadlaan habeenkan cibaado gaara ma lagu gooni yeeli karaa isaga oon keligii habeenkan ma la soo jeedi karaa maalinteeda oo berri oo 15-ka oo Jumcaha keligeed munsoon ma lagu khasisi karaa? Maya weeyaan. Inuu fadli badan yahay waa laynoo sheegay, laakiin cibaado gooniya in lagu khasiso oo gooni looga dhigo laynooma sheegin. Sidaas daraaddeed dad baa jira suga habeenkan 15-ka ah oo yidhaahda waa leylatulxugum, waa habeen wax la kala xukumo. Habeenkaasna ogaada, kan ma aha, waa habeenka bisha ee Ramadaan ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylatulqadriga la yidhaha, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenkaas baa la kala xukumaa oo Allahba wuxuu leeyahy fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka umuurta la kala maamulo, wixii dhalan lahaa iyo wixii dhiman lahaa iyo wixii faa'iidi lahaa, wixii maarata khasaari lahaa, wixii sucado noqon lahaa iyo wixii ayaan darra shaqi noqon lahaaba, habeenka Ilaahay kala xukumaa waa habeenka bisha Ramadaan ku jira ee leylatulqadriga ee kan ma aha. Khalad bay dadku ka fahmeen inay habeenkan 15-ka ay yidhahdaan waa leylatulxugum oo habeenkaa la soo jeedo oo xaflado la dhigo oo keligii la nooleeyo oo habeenkaas oo dhan maaragtay la wado hawsha ay laga dhigo oon xaflado laga dhigto. Sidaasi sax ma aha. Haddaba midda kale oon raba inaan ku baraarujiyo, waxaa jira dad iyaguna suga soonka oo raba inay soomaan oo hadda ay bilaabaan, berri oo kale ay bilaabaan. Dadkaasina uma bannaano, oo dad aan bisha hore u soo soomin oo sunno aan soo wadin oo walow maalinna Allaha ka yeelay aan ka soo soomin, berri ma bilaabi karaan. Waxaa weeye xadiis baa wuxuu leeyahay: ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu. Haddii Shacbaan 15 ay noqoto, soon ha soomina. Xadiidkaa waxaa lagu jamcin iyo xadiid kale oo dhahayay ha kala hormarina bisha Shacbaan dhammaadkeeda soom yowm iyo yowmeyn. Waa qofkii soo soomi jiray.
Isagu falyasumhu, ha iska soomo weeye, ilaa bisha dhammaadkeeda wuu wadan karaa, laakiin qofkii aan isagu soo bilaabinin berri ma uu bilaabi karo. Haddaba waxaa weeye bishaani si guud ahaaneed bay fadli gaara u leedahay, oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam mar la weydiiyey, oo weliba saxaabiga Usaama binu Zayd uu weydiiyey oo ku yidhi: "Yaa rasuulallahi, ow bishaan maxaan u arkaa inay tahay bil aad aad u soomayso bilaha kale inta ka badan?" Wuxuu yidhi: "Daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna rajabin wa Ramadaan, wahuwa shahrun yurfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfac camalii wa ana saa'im," buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Bishaan waa bil ay dadku halmaansan yihiin. Waxay u dhaxaysaa bisha Ramadaan iyo bisha Rajab bay u dhaxaysaa. Maxaa jira, labadaa bilood baa Rajabna waxay ka mid tahay al ushhuru alxurum, bilihii xurmada lahaayoo afarta ahaa. Marka fadli bay leedahay. Bisha Ramadaanna dee waabad garanaysaa, waa bishii Ramadaan. Labadaa bilood bay dadku ku kala mashquulsan yihiin. Bishan waa la iska halmaamay. Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi: "Wahuwa shahrun yurfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin," waana bil acmaasha Ilaahay loo geeyo oo kor loogu qaado. Waxaana jeclahay, fa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im, anigoo sooman in camalkayga Ilaahay loo geeyo ayaan jeclahay. Walidaalika bay Caaisha waxay leedahay, rasuulku wuxuu soomi jiray rama Shacbaan, kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Bisha Shacbaan oo dhan wuu soomi jiray, bisha Shacbaan wuu soomi jiray wax yar markii laga tago. Marka bishaan fadligu sidaasuu leeyahay. Walaalahayo, waxaa kalood ogaataan acmaasha Allah subxaana wa tacaala baa loo kor yeelaa, oo ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Acmaasha fiican Ilaahay baa loo geeyaa. Sidaas daraaddeed rafciga iyo korgeynta alle loo geyna saddex jeer bay dhacdaayoo 24-ka saacana mar baa loo geeyaa ama laba jeerba, waa salaada casar iyo salaada subax baa Ilaahay acmaasha loo qaadaa. Oo rasuulka wuxuu leey: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli walmalaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati subxi wa salaati alcasr." Malaa'ig baa isweydaaranaysa oo laba shifto oo shaqaa kala gala oo riboodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gudbiya. Waxayna kulmaan salaada casar iyo salaada subax bay kulmaan. Ilaahayna wuu weydiinoo wuxuu leeyahy: "Addoommadayda sayd kaga soo tagteen?" Waxay leeyiin: "Waan ka soo tagnay iyagoo tukanaya, waana u tagnay iyagoo tukanaya." Marka qofkii riboodkaa laga waayow oo salaadaha xaadiri waayow, ogow inaadan ahayn qof xaadir ah oo lagu xaadirinaynin oo ghaa'ib aad ku qoran tahay, waa inaad ogaato. Midda labaadna waxaa weeye rafci usbuuci ah oo toddobaadkiiba marbaa acmaasha loo geeyaa Allah. Taana ogaada, waa caawa oo jumca ay soo gelayso, maalinta khamiista habeenka jumcadu soo gelayso. Xadiid kale oo saxiixa baa wuxuu sheegayaa in acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo geeyo oo uu u dhaafo dadka aan qofkaan mushrik ahayn iyo labada qofeen wax isu qabin. Inta kale dadka waa loo dhaafaa. Marna waxaa weeye sanadkiiba hal mar acmaasha Ilaahay loo geeyaa, oo iyaduna waa bishaan Shacbaan in ku jirno, oo waa shahrun turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Haddaba walaalahayow, aan ka faa'iidaysanno bishaan. Waa bishii dhinac kale qur'aanka loo diyaargaroobayay, waa bil diyaargarow. Soonka waxa loo badinayo waa inuu qofku sii tababarto oo maaragtay uu diyaar usii noqdo bishii Ramadaan, uu maaragtay diyaar usii noqdo in sha Allahu tacaala. Marka sidaasoo habeenkaana fadligaa gaarka u leeyahay. Aad baan walaalahay oo idiin salaamayaa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabantiin wadaadku dharka tirada badan oo isku daday maxay yihiin. Safar baan ku jiraa, airport baan joogaa, qabow badanna waa jiraa waddanka Maraykanka. Marka sidaasaan u tigtignahay, raalli ahaado in sha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Faa'iidadaana ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.